Xarunta Salaam Somali Bank ee magaalada Muqdisho ayaa maanta laga bixiyey barnaamij Qardul Xasan Free Microfinance Kaaliye, oo ah lacag la siinayo ganacsatada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Munaasabad ka dhacday xarunta weyn bangiga ee Bakaaraha oo ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 100 ganacsato Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo haween ayaa la guddoonsiiyey lacago maalgelin ah. Dadkii ka faa'iidaystay barnaamijkan Qardul Xasan Kaaliye ayaa uga mahadceliyey maamulka iyo shaqaalaha bangiga Salaam Somali Bank, waxa ayna sheegeen in ay tahay tallaabo wanaagsan oo ku dayasho mudan, waxayna sidoo kale sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin fursaddan maalgelineed ee uu bangigu siiyey.
Waa mahadsan yihiin bangiga, maamulka bangiga dhammaan siday ay u dhan yihiin, sida ay noo sharfeen, waxa nagula aaminay oo deynta ah, sida aayaddii hadda aan akrinay ay sheegayso. Iyagana aayaddaas waa tadbiiqiyeen, waa mareen meeshii loogu talagalay iyo wixii aayadda ay sheegtay iyo shuruudeedii iyo deymaha xuquuqdeedii oo dhan. Deyntana waa waxa uga adag bini aadamka xuquuqdiisa ilaa qiyaama aan ka helayn. Marka Ilaahay annagana ha naga fududeeya, iyagana khayr iyo ajir Allah ka siiya. Waa weliba midaan deyntan waa deynta ugu fiican oo qardul xasan baa la yidhaahdaa, oo mataqaanaa faa'iida aan lagu saaraynin waaye. Marka waa mahadsan yihiin.
Waxaa maanta meeshaan fursad noo siisay Salaam Banki lacag qardul xasana oo aan uga faa'iidaysana ganacsigeyga oo wax badan iska bedelay, ganacsigaas oo ii yaray haddana oo Ilaahay ii barakeeyey. Wayna ku mahadsan yihiin Salaam Banki fursaddaas ayna siiyeen. Anigana waxaan rajeynaynaa insha Allah sidii ay noo sharfeen oo kale inaan isaga bixino deyntii hadduu Ilaah yiraahdo. Wayna ku mahadsan yihiin shaqaalaha kulli dhammaantooda.
Maamulka bangiga Salaam Somali Bank ayaa sheegay inay sii wadi doonaan barnaamijkan, waxaana dhowaan laga bixin doonaa dhammaan xarumaha harsan ee bangiga.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Salaam Somali Bank ilaa maalinta la furay 2009-kii wuxuu ku howlanaa sidii uu u caawin lahaa dadka danyarta Soomaaliyeed ee hal abuurka ganacsi leh, uguna qaadi lahaa dhaqaalahooda kor, si dhaqaalaha dalka iyo dadkaba ay kor ugu kacaan. Wuxuu u sameeyey barnaamijkaas barnaamijyo kala duwan, sida barnaamijyadoo kaleeto hadda meel kastoo uu bangigu ku yaalla gobollada oo dhan waxaanu ka bixinaynay normal microfinance la yiraahdo. Hadda maanta oo kaleeto waxaan halkan ku bixinay Kaaliye, mid la magac baxay. Waxaa jira Koriye oo kaa kasii dambeeya, oo qofka labadaba ka gudba lacago badan lagu siinayo oo dhaqaalihiis kor loogu sii qaadayo, inta hadda la siinayo in ka badan uu ku qaadanayo oo lacaga. Marka bangigu inta uu jirana bangigu uu kusii howlanaan doonaa intuu kor u qaado dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed uu kor u qaado haddii la yiraahdo. Maxaa yeelay ujeeddada loo abuuraa marka hore ahayd hantida ummadda in la xafido, islamarkaana looga faa'iideeyo dhaqaalahooda si uu kor ugu kaco. Marka haddii la yiraahdo bangigu ku howlanaa doonaa, waana mahadsan.
Ujeedada ugu muhiimsan ee bangiga uu bixinayo lacagahan ayaa ah in kor loo qaado horumarka ganacsatada soo koraysa, laguna dhiirigeliyo ganacsigooda.